Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaa lagu helay musuq maasuq ku aadan in dhismo sharci darra ay ka wado gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee dalka Istaadiyo Muqdisho. Dhismaha garoonka ayaa hadda meel gabagaba maraya, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in halkaas la dhigo cawska macmalka ah, waxaana sidoo kale xariga ka jiri doona madaxweynaha dalka oo garoonkani xariga ka jiri doona dibudhis dib u dayactir lagu sameeyey. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxaa la sheegay in shakhsiyaad lacagay ka qaadatay, kuwaas oo dhisaya gudaha garoonka, wax ka dhis waa garoonka gudihiisa guryo ka dhisanaya. Sidoo kale xogtan helnay waxa ay sheegaysaa in lacagahaasi ay ahaayeen kuwa akoonka wasiir Khadiija lagu shubay, ayna ku shubeen shakhsiyaad ganacsada ah. Ila xogogaal ayaa sidoo kale janaalkan YouTube-ka waxa uu sheegay inuu jiro isfaham hoose u dhexeeya wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, taasoo fududeysay in shakhsiyaad dhismo gaara ay ka dhex sameystaan gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee dalka. Shalay ayuuna ra-iisul Soomaaliya halkaas uu booqday. Qodobada kale waxaa qeybka madaxweyne Xaaf waxa uu bedelay mowqifkiisa Galmudug, wuxuuna ku wajahay magaalada Dhuusamareeb si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helin halkaas waxay sheegayaan in qorshaha isbedelka Xaaf ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadyo lacag ah ay u ballanqaaday madaxweyne Xaaf. Wararka soo baxay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal u gashay sidii loo soo xirigelin lahaa madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo ka biyo diiday maamulka cusub ee Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xaaf uu ku wajahaya magaalada Dhuusamareeb si uu kaga qaybgalo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa wajahaya culeysyo kala duwan, inkastoo soo baxaya macluumaad ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka siinayso sidii loo soo afjari lahaa qalalaasaha Qoorqoor uu wajahayo iyo weliba dhinacyada kasoo horjeeda. Xaaf ayaa hadda la sheegaya in lagu qanciyey inuu tago Dhuusamareeb si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekhna shir muhiim ayay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Shirkaas sidoo kale waxaa ka qaybgalaya beelaha Mudulood, Abgaal. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi ayaa abaabul shir muhiim ah oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka beelaha Mudulood doonaya inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Janaalkeena YouTube-ka Xulashada ayaa helay xog sheegaysa in saddexdani madaxweyne ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulankaas uu ku welinaya imaamka iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana lagu qanciyey in shir muhiim ah oo lagu arinsanayo guud ahaanba beesha iyo xaalada dalka inay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa inoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxayna noo sheegay inuu jiro shir muhiim oo beelaha Mudulood. Kulankan waa mid deg deg ah, waxaa looga arinsanayaa mustaqbalka dalka, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood oo la hadlay janaalkiina. Imaamyada iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona, kuwaasoo la sheegay in aragti iyo fikir ay ku yeelan doonaan shirkan muhiimka ah oo odayaasha beelaha Mudulood iyo weliba madaxdii hore ee dalka ay ku wada qaadan doonaan Muqdisho. Walaaca ugu badan la muujinaya ayaa waxa ay tahay in xaalada doorashada dalka oo badi hadda walaac badan laga muujinayo. Soomaaliya ayaa waxay gelaysaa marxalad kala guura, waxaana soconaya u diyaargarow doorasho, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood walaac badan ay ka muujinayaan qabsoomida doorashada dalka 2021, waana tan keentay in badi beelaha qaarkood iyo weliba siyaasiyiinta ugu tunka weyn in ay hadda sameeyaan abaabul ka dhana dowladda. Al-Shabaab waxa ay baneeyeen degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadooda ay ku wajahayeen halkaasi. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ka amabaxay ama ka dhaqaaqay deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka. Saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen deegaano ku dhowdhow aagga layira Araare ee ururka Al-Shabaab halkaas iskaga baxeen iyo weliba Jamaame, kuwaas ay ka mid yihiin deegaanada ay kaabiga ku hayaan ciidanka dowladda. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay hadda kaabiga ku hayaan deegaanka Araare iyo Bangani oo hoosta gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo sheegayaa in sidoo kale Al-Shabaab ay markii arkeen xuduudda ciidanka militariga ay iskaga sii baxeen degmada Jamaame oo in muddo ay gacanta ku hayeen, sida saraakiisha militarigu ay sheegayaan. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee militariga, gaashaalo sare Maxamed Badal Xasan, ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ciidamada dowladda ay gaari doonaan degmada Jamaame oo ay iskaga baxeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa tilmaamay in howlgalkan ay sameyn doonaan ciidanka guutada 11aad qeybtooda 43aad Iyo weliba guutooyinka kale ee shanaad iyo 16aad iyo kumaandooska dalka ay yihiin kuwo iskaga qayb, waa kuwo loogu gollaya dagaalka ururka Al-Shabaab. Waxayna saraakiisha militarigu ay sheegeen rajo wanaagsan ay ka qabaan in ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame oo in muddo ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab weli dhankooda weli wax wara kama soo saarin kabixitaanka iyo weliba sababta ay ugu baxeen degmada Jamaame, oo halkaas la rumaysan yahay inuu ku yaalo saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab in muddo ay gacantii ku hayeen. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in boqolaal shacab ah oo ku wajahnaa degmooyin kamid a gobolkaasi Gedo ay ka celisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sida hadda xogtan aan ku helnay, boqolaal kamid a shacabka ku nool gobolkaasi Gedo ayaa ku xayran magaalada Muqdisho, kuwaasoo maanta doonaya in Muqdisho ay ka amabaxaan, hase yeeshee loo diiday in garoonka diyaaradaha ay ka duulaan. Dhowr qof oo kamid a bulshadan ku xayran magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, waxaana sababta ay ku sheegeen in ay saameeyey khilaafka dowladda federaalka ee Jubbaland. Nabadoon Maxamed Xasan Aadan oo ka tirsan waxgaradka gobolkaasi Godo ayaa janaalkiina u sheegay in asaga iyo boqolaal kale oo ay kasoo jeed ama ay ka yimaadeen degmooyin kamid a gobolkaasi Godo ay u duuli rabeen loo sheegay inaysan jirin wax duulimaad oo ku saabsan gobolkaasi Godo. "Aniga waxaan Muqdisho u yimid caafimaad, waxaana isla joognay dad badan oo ka yimid degmooyin kamid a gobolkaasi Godo sida Baardheere, Doolow, Beled Xaawo iyo meelo badan. Waxayse na soo gaartay xogta ah inaan ka bixi karin Muqdisho," ayuu yidhi nabadoonkan oo nala hadlay. Waxa uu sheegay in sababta ugu weyn arrintan ay tahay khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolkaasi Godo waxay kusoo rogtay cunuqabateyn dhanka duulimaadka ah, waxaana horey loo joojiyey diyaaradaha aadaya halkaasi. Sidoo kale waxaa jiray soorsaag bareera lagu sameeyey xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaa la siiyey talooyin muhiim ah oo ku saabsan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan qeybo kamid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waa mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa talo usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo kadib weeraradii Al-Shabaab ee shalay ay ka geysteen goobo dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Fiqi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday in uu booqdo goobaha ay ciidamadu ay la wareegayaan, sidoo kale la dardargeliyo dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. "Madaxweyne Farmaajo, maadaama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sidaa tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad xoojiso dagaalka. Ma ahan wax la fiirsan karo weerarada argagixisada ah ay ka fulinayaan gobolada dalka sida Qoryooley, Ceel Saliini, meelo kamid a Shabeellaha Hoose," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in suurtagal aysan ahayn maalin walba in Al-Shabaab ay laayeen askarta dowladda, sidoo kalena hub fara badan ay qaataan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in ciidamada uu sheegay inuu ku koobo keliya inuu u adeegsado shakhsiyaad iyo weliba dana gaara, laakiin aan loo adeegsan dagaalka Al-Shabaab. "Suurtagal ma ahan in ciidamada jooga dalka aysan qayb ka noqon dagaalka lagula jiro cadowga, laakiin dowladeenu waxaa loo baahan yahay in ay qayb ka noqoto dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada. Mana ahan inaan fadhiga ku sugno," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebook kadib weerarkii Al-Shabaab ee shalay ay ka geysteen Shabeellaha Hoose meelo kamid ah, gaar ahaan deegaanada Qoryooley iyo Ceel Saliini oo Al-Shabaab shalay ay weerareen. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa lagu helay musuq maasuq ku aaday in dhismo sharci darra ay ka wado gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee dalka ee Istaadiyo Muqdisho. Dhismaha garoonka ayaa hadda meel gabagaba maraya, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in halkaas la dhigo cawska macmalka ah, waxaana sidoo kale xariga ka jiri doona madaxweynaha dalka oo garoonkani xariga ka jiri doona dibudhis dib u dayactir lagu sameeyey. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri waxaa la sheegay in shakhsiyaad lacagay ka qaadatay, kuwaas oo dhisaya gudaha garoonka, wax ka dhis waa garoonka gudihiisa guryo ka dhisanaya. Sidoo kale xogtan helnay waxa ay sheegaysaa in lacagahaasi ay ahaayeen kuwa akoonka wasiir Khadiija lagu shubay, ayna ku shubeen shakhsiyaad ganacsada ah. Ila xogogaal ayaa sidoo kale janaalkan YouTube-ka waxa uu sheegay inuu jiro isfaham hoose u dhexeeya wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, taasoo fududeysay in shakhsiyaad dhismo gaara ay ka dhex sameystaan gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee dalka. Shalay ayuuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas uu booqday.
Qodobada kale waxaa qeybka Madaxweyne Xaaf waxa uu bedelay mowqifkiisa Galmudug, wuxuuna ku wajahay magaalada Dhuusamareeb si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helin halkaas waxay sheegayaan in qorshaha isbedelka Xaaf ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadyo lacag ah ay u ballanqaaday madaxweyne Xaaf. Wararka soo baxay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal u gashay sidii loo soo xirigelin lahaa madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo ka biyo diiday maamulka cusub ee Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xaaf uu ku wajahaya magaalada Dhuusamareeb si uu kaga qaybgalo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa wajahaya culeysyo kala duwan, inkastoo soo baxaya macluumaad ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka siinayso sidii loo soo afjari lahaa qalalaasaha Qoorqoor uu wajahayo iyo weliba dhinacyada kasoo horjeeda. Xaaf ayaa hadda la sheegaya in lagu qanciyey inuu tago Dhuusamareeb si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekhna shir muhiim ayay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Shirkaas sidoo kale waxaa ka qaybgalaya beelaha Mudulood, Abgaal.